Casharkeena wuxuu ku saabsan yahay the multiplication property of equality. Waa lesson 10b. Wuxuu la xiriiraa oo weli ku xiran yahay casharkeenii hore ee lesson 10a. Marka insha Allah si fiican ula soco, si fiicanna u dhegeyso. Waxaan bilaabanaa casharkeenii 10b. Waa la socotaan, weli casharkeena wuxuu ku saabsanaa linear equation in one variable, sidee mataqaanaa equationka oo one variable-ka ah loo solve gareeya. Marka mar walba waxaan sameynaynay sideen wax aan solve ugu sameynaa oo aan u raadinaa solution. Waa la socotaan. Marka hadda waxaan leenahay solve for, mar walba waxaan raadinaa solve for x, solve for b, solve for t, solve for y. Macnaa hadba wixii variable lagu siiyaa marba aad solve garaynaysaa. Markaan ku leeyahay waa solve garaynaysaa, waxa weeye yani waxaad raadinaysaa solutionkeeda. Marka hadda waxaan soo qaadanaynaa tusaalahan oo kale aan soo qaadanaa. Waxaan leeyahay minus, waxaan leeyahay minus, waa ila fahantay. Waxaan leenahay minus 1 over 3, hal loo qeybshay saddex b. Markaan b qorayo, variablekeena marka waa b. Marka waxaan leenahay solve for b. Waa anagoo dhahnay hadda solve for b, b raadi. Marka intaa waxay la mid tahay 9. Marka halkan waxaa kaaga cad b-da waxa 1 over 3-ga way ku dhufsan tahay. Marka multiplication waay. Marka maadaama casharkeena uu multiplication ku saabsanaa sida loo solve gareeya, hadda waan aragnaa hal loo qeybshay saddex waxay ku dhufsan tahay b. Marka hal loo qeybshay saddex kaliya kuma dhufsanay, waxaa ku dhufsan minus 1 over 3, hal loo qeybshay saddex oo laakiin negative ah ayaa ku dhufsan. Marka waa ogeyn markii aan numberka variableka hortiisa aan ka saarayno, markay multiplication tahay, waxaan ku dhufanaynay reciprocalkiisi, soo mahan? Reciprocalkiisi waxaan leenahay. Marka hadda waxaan ku dhufanaynaa leenahay 1 over 3. Maxaa reciprocal noo ah? 1 over 3 waxaa reciprocalkeeda noo ah 3. Reciprocal waa soo baranay, waa isagii oo macnaha la kala rogay ama la gadiyey. 1 over 3 waxaa noo ah, yacni waa halkaas haddaan mariyo, soo maarata, hoostaas haddaan dhigo waa 1. 1 over 3 dhinac kala gadi, 3ga kor mari, 1 kana hoos soo mari, 1 over 3. Marka 1ka badanaa in la qoro muhiim ma ah. 1 over 3 baa noo soo baxay halkan. Marka waxaa noo soo haraya 1 over 3gaas haddaan meesha ka saarno, minus aa soo haraya ama negative aa soo haraya. Negative-ka saa u saari karnaa. Waan la soconaa in negative asna lagu dhuftay negative uu noo yahay positive. Waa soo barnay casharadeena horaan kusoo barnay. Marka negative-kan maxaan ku dhufan karnaa? Negative kale. Marka meeshaan maxaan leenahay? 1 over 3 oo negative ah reciprocalkeedii waa negative 3, soo maha? Hadda marka waan ka shaqeynaa. Marka waxaan leenahay halkan waxaan ku dhufanaynaa, meel aragtaa, 1 minus 3 baan leeyahay oo reciprocalkii ah ayaa waxaan ku dhufanayaa minus 1 over 3 b. Soo ila maaragtid? Laakiin xeerkii muxuu odhanaya? Dhinacii kalena waa inaan ku dhufanaa, dhinacii kalena waa inaan ku dhufanaa, waa inaan dhahnaa negative 3 asna aan 9kii ku dhufanaa. Si fiican ula soco. Dhinacii kale macnaha xeerkeena wuxuu ahaa macnaha multiplication, the multiplication property of equality. Waa dhinacan haddaa wax ku dhufato, dhinacan waa inaad ku dhufataa. Saas uu ahaa xeerka. Dhinacan haddaa ku dhufato, dhinacan waa inaad ku dhufataa. Marka hadda maxaa noo soo baxay meeshaas? Waxaa inoo soo baxay negative iyo negative, meeshaas positive baa soo baxay, soo maartid? Negative iyo negative-kan maxaa soo baxay? Positive aa soo baxay. Haye, threegan iyo threegana waa isku baxayaan, soo maa? Meeshaas dhan waxaa inooga soo haraya marka b baa inoo soo haray. Meeshaas dhan maxaa soo haray? B baa noo soo haray, soo maartid? B keliya noo soo haray. B waxay la mid tahay, haye, plus hortiis, nine hortiis maxaa yaal? Plus baa yaal. Plus ku dhufo marka negative, waa negative 27. Marka solutionkeenu waa kaa kana. Marka muxuu yahay solutionkeeni? Waa ila fahantay? Waa kana solutionkii aan raadinaya. Solve for b sanonin. B waxay ahayd marka inaan soo solve gareyno, waxaa noo soo baxay minus 27. Solutionkeenu waa kan. Marka solution hesho, maxaa markiiba kuuga xigay? Ma xasuusataa? Haa, markiiba waxaa kuuga xigay inaad checking samayso, inaad dhahdo check, inaad checking samaysaa kuuga xigay, soo maaha? Haddaba saa u checking garaynayna. Waxaan ku dhahay markaad wax checking garaynayso waa inaad marka hore equationkaaga hore soo qaadataa, aad dhahdaa one Minus ama negative 1 over 3 b waxay iila mid tahay 9. Marka waa inaan meeshii b ku bedelanaa 20 minus 27 ama negative 27. Waxaan leenahay negative 1 over 3 yaa waxaan ku dhufanaynaa negative 27. Maxaan ugu dhufanaynaa negative 27? Sababtoo ah b baa noo ahayd solutionkeena ahaa. Intaan dhan waa inay 9 noo la mid noqotaa. Marka haddaba negative negative ku dhufo, waa la soconaa inay tahay haddii Ilaahay kuu ron yahay plus ama positive. Threeganeetu marka u qaybi, waa ognahay 27 hortiis waxaa yaal hal baa yaal, waa la socotaa, hal baa yaal. Marka 3 u qaybi 27, halkaas waxaa noo soo haraya 3. Marka threegaas waxaa toos ugu dhufanaysaa, threegaas maxaa toos ugu dhufanaysaa? Ninekaana toos ugu dhufanaysaa. Maxaa noo soo haraya marka? Halkaas waxaa kuu soo baxaya 3 lagu dhuf, raalli ahaada, waxaan rabaa macnaha in threega markaan 27ka u qaybinay inuu halkaan 9 noo soo baxay, halkaas inuu 9 noo soo baxay. Marka si toos maxay noo tahay? Marka 9 waxay la mid tahay 9, sababtoo ah negative negative ken waa isku dhufana, waa positive. Marka 9 waxay la mid tahay 9. Jawaabteeni marka waa sax, solutionkeeni waa solution sax ah. Waa ila fahantay taas. Waxaan soo qaadanaynaa haddana insha Allah tusaale kale oo isagana aan solve garaynayno. Maxaan leenahay markaan? Waxaan leenahay 5 x waxay la mid tahay 0. Markan waxa weeye solve for x, x baa solve garaynaysaa, solutionka x raadi. Marka muxuuna oranayay xeerkeena? Muxuuna oranayay reciprocalka numberkaas x-ka ka horeeya ama variableka ka horeeya markaan ka saarayna, sidii haddaba aan soo baranay, waa inaan reciprocalka ku dhufanaa. Haddaba 5 5 reciprocal maxaa u ah? Waxa u ah 1 over 5. Waa ila fahantay? Waxa u ah 1 over 5. Halkan waxaan ku dhufanaynaa marka 1 over 5. Waxaan leenahay 1 over 5, waxaan ku dhufanaynaa 1 over 5 5x. Macnaha waa intan waxaan leenahay 1 over 5 yaa waxaan ku dhufanaynaa iyadana 0. Yacni 1 over 5 ka marka 5 ka kor ku dhacaya, haddaan kuu fududeeyo waxaan leenahay 5x loo qaybshay 5. Hadda kadib toos ugu qaybi, waxay la mid tahay 0 loo qaybshay 5. 5 5 marka way isu qaybsamayaan. Halkan maxaa inoo soo baxay? X. Marka meeshan waxaan rabaa inaad fahanto, horaan usoo baranay, haddii number loo qaybiyo, si fiican u fahan, haddii number loo qaybiyo 0 oo zeroda ay kor marto, numberkana uu hoos maro, numberkana uu hoos maro, any number soo qaado. Hadda tusaale ahaan waxaan leeyahay waa a ayaan kasoo qaadanaya. Any number soo qaado, mar walba jawaabtu waa 0. Laakiin la soco, waxaan tusaalahaan usoo qaatay in haddii macnaha numberkii uu kor maro ay zeroda hoos marto, si fiican u soco, dhowr jeer baan soo sheegay, waana ku celinayaa, inaan solution jirin, hoos ay tahay undefined. Undefined taas waa soo baranay. Marka hadda inta maxaa noo soo baxay? Waxaa noo soo baxay halkan, maxaa leenahay meeshan? Maxaa noo soo baxay marka? Waa zero. Marka zero loo qeybiyey any number, zero loo qeybiyey any number, haddii zeroda kor marto mar walba jawaabtu waa zero. Halkan marka maxaa leenahay? Maxaan soo qaadanaynaa marka? Waa tijaabinaynaa. Marka check baan leenahay, mar walba check xasuuso inaad checking garayso. Waa ila fahamtay? Solutionka markaad check garaynaysidna waxaad soo qaadaysaa mar walba equationkaaga. Waxaa leedahay 5x, 5x waxay noo lamid tahay zero. Number kale oo zero ka dhigi kara male, waa un zero. Marka waxaan leenahay 5 lagu dhufto x keeni maxay noo ahayd? Zero. Waxay noola mid tahay zero. Sidaas awgeed zero waxay noola mid tahay zero. Marka jawaabteeni waa ay saxan tahay. Solutionkii hore aan soo helnay inuu numberka zero yahayna waa saxanahay. Waa ila fahantay? Marka insha Allah tusaalahaasna waa si fiican. Waxaan usoo qaatay tusaalahan in haddii zero number loo qeybiyay ay zero tahay, inaan mar walba fahanto taas. Waxaan soo qaadanaynaa haddana tusaale kale oo isna insha Allah fudud si aad isna u fahanto. Waxaan leenahay X over 5 wuxuu noola mid yahay 15. 15 noola mid yahay. Waa maxay numberka marka ka dhigaya meeshaas 15? Waa ila fahantay. Maxaan leenahay? Maxaan ku dhufanaynaa marka halkan? Waxaan ku dhufanaynaa 5 baa u qaybsan. Ma 5 keliya u qaybsan meeshaas? Maya, waxaa u qaybsan 1 over 5, sababtoo halkan waxaa noogu jira 1, meeshaas waxaa inoo saaran 1. X horteeda waxaa ku yaal 1. 1 over 5 buu numberka noqonaa. Marka reciprocalka 1 over 5 waa maxay? Waa 5. Marka waa inaa xasuustaa taas. Marka hal maxaan leenahay? Marka waxaan leenahay x loo qeybshay 5 waxay la mid tahay 15, soo ma ahayn? Haye, numberkan maxaan ku dhufanaynaa marka? Numberkan hortiisa waxaan ku dhufanaynaa, numberkan hortiisa maxaan ku dhufanaynaa? 5. Reciprocalkeena waa 5. Numberkan hortiisana maxaan ku dhufanaynaa? Reciprocalkeena waa 5. Waa ila fahantay. Marka maxaa dhacaya? Marka waxaa dhacaya in 5 iyo 5 isu qaybsamaan. Halkaas waxaa noo soo haraya x, laakiin waxay noqonaysaa 5 ku dhufo 15. 5 marka 15 lagu dhufto waa imisa? Waa 75, waa 75. Marka solutionkeeni noo soo baxay waa 75 number ka dhiga. Marka aan checking gareyno, maxaan leenahay? Waxaan leenahay check. Markaad checking gareynayso, mar kasta maxaa soo qaadanaysaa? Xasuuso, waa inaa equationka soo qaadato. Waxaan leenahay x loo qaybshay 5 waxay noola mid tahay 15. X maxaa noola mida marka? Waxaa noola mid 75. 75 loo qaybshay 5 maxay noola mid tahay 15. Marka 75 haddaa 5 u qaybisana waa 15. 15 waxay noola mid tahay 15. Marka maadaama labada number isla ekaadeen, solutionkeeni numberka 75 waa sax. Waa ila fahantay, isna waa sax. Marka insha Allah taasna waa fahantay insha Allah. Haddana waxaan soo qaadanaynaa tusaale kale. Waxaan leenahay 5x, x hadduu variable ka noqday, mar walba waa solve for x. Negative 8 waxay noola mid tahay 3x minus 16. Marka soo waa solve for mataqaanaa x. Marka hadda hab fudud baan ku tusayaa. Intaa dhinacaan dhinacaan ka jari lahayd, number dhinacaan iyo dhinacaan aad dhigi lahayd, waxaa ujeedadana soo maha in aan wixii variable dhinacaan keenno, wixii numberna dhinaca keenno. Tusaalahan si fiican u faham. Halkan maxaa noo yaal? Mar walba waxaa xasuusataa variableka weyn iyo variableka yar. Hadda kan waa 5x, waa variable weyn wey. Kanna waa variable yar, waa 3x. Mar walba variableka weyn meeshiisuu oolaya, meeshiisu lagama dhaqaajinayo, laakiin variableka yar ayaan dhinaca kale keeninaa. Taa waa muhiim inaad si fiican u fahanto. Yacni haddii aan variableka macnaha weyn aan wareejino, dhinaca kale keenno, waxaa dhacaya inay negative naga noqoto. Marka si aysan negative nooga noqon, variableka weyn meeshiisuu iska oolaya, meeshiisuu yaalaya, variableka yar yaan dhinaca kale keeninaa. Taa waa muhiim si ay positive noogu noqoto. Marka waxaan leenahay variableka weyn waa 5x, soo maa? Variableka weyn waa noo 5x. Waxaan leenahay 5x, soo maha? Haddaba midaan kuu sheegaya, waxaan rabaa arrin inaad si fiican u fahanto. 3x kaan soo maaragtid, muhiimaddeena soomaa inaan dhinaca kale keenno. Haa, dhinaca kale markaan keenayno waxaan sameynaynaa, si fiican u faham, dhinaca kale markaan keenayno waxaan sameynaynaa calaamadan soo ma aragtid oo equalka ah. Calaamadan equalka korkeeda haddaad soo marto oo dhinaca kale keento, wax kale isma bedelayaan, waxaa isbedelaya calaamadii hortaallay 3x-ka. Yacni hadda waxaan soo qaadanaa 3x-ka, waxaan keennay dhinaca kale, soo ma aragtid? Waxaan keennay dhinacii kale. Yacni waxaan soo kormarinay oo aan kasoo gudubnay calaamadda equalka. Calaamadda equalka korkeedaan soo marnay, dhinacii kale aan imaanay. Wax kaloo isbedelaya ma leh. Calaamadan hortaalay ee ahayd positiveka, halkan maxaa noo yaalay? Positive baa yaala. Positivekaasaa isbedelaya, wuxuu noqonaa negative. Intaa keliya si fiican u faham. Intaad numberna inta ka jari lahayd ama intana ka jari lahayd ama inta ku dari lahayd, inta ku dari lahayd, wax kale ma aha. Just soo wareeji Numberkaa rabtid inaad dhinaca kale keento, kadibna signkiisa bedel. Calaamadiisa hadday positive ahayd negative ka dhig, hadday negative ahaydna positive ka dhig. Waa ila fahantay? Haddaba hadda maxaa inoo yaal dhinaca kale? Bal aan fiirino. 16 isaga meeshiisuu noo oolaya, sababtoo numberska waxaan rabnaa dhinaca kale inay noo yaalaan. Minus 16, negative 16. Xasuuso, sign walbana, number walba signka ka horeeyo isaga leeyahay, number walba signka hortiisa yaal isaga iskale. Negativekan hadda 16 ka iskale, marka negative 16 waa qoran. Haddaba hadda waxaan rabnaa inaan soo wareejino sideed, negative 8 kan, negative 8 kan asna inaan dhinaca kale keeno, negative 8 kan iswatoo dhan asna inaan soo wareejino oo dhinaca kale keeno, sababtoo numberskaan rabnaa dhinaca kale inaan keeno. Laakiin xasuuso, xaggeen soo kormaraynaa? Calaamadii equal korkeedaan soo maraynaa, soo maa? Calaamadii equalkii korkeeda markaan kasoo wareegno, aan soo marna dhinacii kale aan imaano, waxaan leenahay 8kii halkaasaan ku qornay, laakiin wax kale ma aynan sameyn. Calaamadda 8 kortiisa taala signka muxuu ahaa? Negative, soo mahayn? Hadda maxaan ka dhigaynaa marka? Positive aan ka dhigaynaa. Maxaan ka dhigaynaa? Positive aan ka dhigaynaa. Ma ila fahantay? Sababtoo markii hore waxaa hortiisa yaalay negative. Si fiican waa ila fahantay? Markii hore waxaa hortiisa yaalay negative. Wax kale ma aynan sameyn. Numberkaan rabnay dhinacaanaan geenay, variablekaan rabnay dhinacaanaan geenay, laakiin signkoodii ayaan bedelnay, signkoodii ayaan bedelnay. Taas ayaa kuu fudud intii aad dhinacan ka jar, dhinacan ka jar aa oran lahayd, ama dhinacan ku dar, dhinacan ku dar. Haddaba marka maxaa leenahay? 5x ka jar minus 3x. Halkan waxaa noo soo haraya 2x, maadaama ay 5 ka weyn tahay. 2x, 2x pluskana 5 kan qaadanay. 2x maxay noola mid tahay? Labadanna waan kala jaraynaa, minus 16 plus 8 ayagana waa kala jaraynaa. Waxaa noo soo baxaya waa 8 oo laakiin negative ah, sababtoo 16 ka weyn. Intaan ma noo soo baxday? Hadda weli x kaana u danleynaa anaga, x kaas keliya inuu noo soo haro, labadaas inay naga baxdo. Haddaba waxaan leenahay waa maxay reciprocalka? Waa maxay reciprocalkaan leenahay? Laba. Reciprocalka laba waa imisa? Waa reciprocalka labadan waa 1 over 2, soo ma? Waxaan leenahay 1 over 2 ayaan waxaan ku dhufanaynaa marka 2x ama u qaybi. Halkaan waxaan ku dhufanaynaa 1 over 2 oo reciprocalka ah, asna waxaan ku dhufanaynaa negative 8. Marka hadda kadib intaa reciprocal ku dhufan lahayd, toos ugu qaybay 2x ka. Waxaa leedahay 2x loo qaybiyey 2 waxay noola mid tahay negative 8 loo qaybiyey 2. Waa ila fahantay? Haddaba toosaa marka meeshan waxaa u leedahay, toosaa meeshan waxaan u leenahay, haye, negative negativeku waxaan rabaa laba laba waa isu baxayaan. Halkan waxaa noo soo haraya x. X waxay noola mid tahay marka sideed u qaybi laba waa afar, laakiin negative aa noo soo haraya, sababtoo ah negative loo qaybiyey plus oo positive hoos yaalla waa negative. Marka solutionkii noo soo baxay waa maxay? Waa negative 4. Hadda marka maxaan u baahannahay? Marka inaan checking sameyno, inaan checking sameyno. Waa ila fahanta? Hadda waa inaan check dhahnaa. Marka waxaan leenahay, xasuuso mar walba checking. Checking maxaan soo qaadanaynaa? Marka waxaan soo qaadanaynaa equationkii ugu horeeya. Muxuu ahaa equationkeeni? 5x minus 8 waxay noola mid tahay 3x minus 16. Labada number ee dhinacan, numberka dhinacan ka soo baxa iyo numberka dhinacan ka soo baxa waa inay isku mid ahaadaan. Yaa ka dhigi kara? Negative 4, sababtoo negative 4 aan soo helnay. 5 lagu dhuftay negative 4 negative 8 waxay noola mid tahay 3 lagu dhuftay negative 4 negative 16, soo ma? Haye, shan afar ku dhufo, halkan waa 20, halkan waa noo 20 negative ah, laakiin negative 8 aan leenahay. Halkan waxay noola mid tahay, halkaana 3 ku dhufo 4, ila hortoodana negative noo yaal, waxaan leenahay waa 2 alif negative ah iyo negative 16. Haye, 20 ku dar sideed, sababto waa negative negative waa 28, keep the sign. Halkaana waxay noola mid tahay markaan 2 alif 16 ku daro waa 28, asna waxaan leenahay keep the sign. Marka solutionkeeni noo soo baxay asna waa saxan yahay. Ma fahantay? Solutionkeeni ahaa negative 4 isagana waa noo saxan yahay. Waa ila fahantay? Okay, numberkaas keliya wey numberka solutionka ah ee labada dhinac laba number oo isku mid ah ka dhigi kara. Si fiican baa ila fahantaan u malaynaya.
Marka waxaan malaynayaa insha Allah inaad si fiican u fahantay macnaha solve. Marka macnaha solve for variable, solve for x, solve for b, solve for y, waxay rabtaa ahaato, sida loo solve gareeyo marka aan hadda isticmaalayno variableka uu numberku ku dhufsan yahay, sida hadda 5 x ay xta 5 ka ugu macnaha ay ugu dhufsan tahay. Marka waa u qaybi, waa u qaybi, waa ila fahantay. Marka insha Allah casharkan si fiican ba u fahantaa umalaynayaa. Ku cesho. Waxaan insha Allah soo gaarnay 20kii daqiiqo aan ugu talagalnay casharka. Halkaasaan ayaan ku joojinaynaa haddii Rabbi idmo.